Alxamdulilah, saaka xanuunka graft aan ahaynin, energy dhan maayo. Xalay 8 saac markii ahayd iyo 20 iyo wax la jiro oo telefoonkayga soo dhacay. Waa booday marka hurdaan ka naxay, waa booday. Markaa hurdadii booday, hurdada markaa saas usoo booday, saas usoo booday, waxaas dhahay: "Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay?" Telefoonka gariirkiisa, marka telefoonka gariir iga saarnaa. Waa saas usoo booday, saas usoo jaleeca damcay. Aa dhulka dim waa soo dhaca. Sababta ma kala hari kari, kursigana ku jiifa. Dhinaca dhanaad i xanuunayo, dhinaca dhanaa xanuunayo. Saaka waa kacay, saaca cadaysaa damcay biyo iyo wax isku soo shub. Istaag waa walaa energy waa ku istaaga. Hooyo inoo isoo duceeya insha Allah. Isku soo duceeyna, idinkana isu duceeya. Isi share garaysa, dad badan igu soo duceeyaan. Wallah energy ku istaaga waaye. Hadaa xataa isqaban lahaa markaa isrogaa ma isqaban kari. Sababta qofka markuu energy haayo, awood uu haayo, wuu kala haraayo, isqabanayo. Sas isdhehday aan damcay. Xataa waa isqaban waa wallahi, gacanta dhulka dhigaa damcay, waa dhigan waaye. Wallahi alcadiim waa dhigan waaye. Maanta 6 saac wixii loo gaaro cabitaanada iyo mushaalada jilicsan, khudaarta gamuusaa la dhaho, mooska asagoo laga joojiyay, khudaarta gamuusaa la dhaho, waxaas waa iska cuncuni karaa. Marka hadda saan dareemaya ani waa fiicana. Saan dareemaya hadda alxamdulilah, meesha waa ii fiican tahay. Kiniiniyaasha waa qaata, qalajiyaalka, xanuun baabi'iya waa qaata. Saan dareemaya waa fiicanahay, laakiin tabar haynin. Qof sokor qabo oo cirbad sokorta qaadanayo, haddana wax cunaynin, cabitaankaas bes le iyo kan gaduudka la qasaayo la isticmaalayo cabitaankaas. Cabitaankaas qaybta barafka gelinaa, markuu dhagax noqdaa soo saaraa. Intuu ii dhalaalayo xataa waa sugaa, waa ogtaa cabitaan qabow la geliyay. Talaagada kor qabow waaye, laakiin qabow zaaid aa la rabaa. Talaagada qaybta hilibka gelinaa, haddana waa soo saaraa, banaanka ku dhalaajinaa. Wax yar soo weli wada dhalaalin haddana inaa ka shubto waa inta kale kor geliyo ee wada baraf ah. Waa wax qabow unbaa la rabaa in neerfahan la mariyo, wax kulul iyo wax la calalinayo iyo wax la baalkeeno hataan lama rabaa. Alla aadanaa daciifsanaa, alla aadanaa daciifsanaa, alla aadanaa daciifsanaa.
Ani ducaa la idinka rabaa, ii share gareeya, la isu duceeyo. Waa ogtihiin xanuunka hooyanimada iga sii xanuun badan. Kanaa hadda dareemayo. Kanaa hadda dareemayo, saaid u dareemaa, laakiin haddana waa walwalaya, hooyaan ahay. Ilmiyaa kasii walwalaya. Wallaahi heer waxaa maraa kaniiniyaalka ka cabsada oo ka cabsana, waxaa isleeyahay kaniiniyaalkan baahida le ku cunaysid ama keliyaha kaa tiraan. Waxaa maqli jira Soomaalida tiraahdo, nin fadhigaaga arka looma dhisiro joogsado. Yaa nin fadhigaaga arka ma loo sare istaago, sababta fadhigaaga u arkaa. Marka Soomaalida jiifkaygu aragtaan ma kici kariye. Iisoo duceeye. Ducadaas la idinka codsado, wax kale ma idinka codsan. Walaalayaal, ii duceeye bal 100,000 oo qof maanta ii duceysaa idin dhaha, 100,000 iska daaya, 30,000 xitaa iima duceynin. Laakiin inta ii duceysa Ilaahay ii aqbalo, alxamdulilah, inta ii duceysa iga badan. Walaa hadda maanta si fiican igu soo duceeyo. Enerjiga iga dhamaada wallahi, indhaha caag ay noqdeen, sasa noqdeen indhaha caag. Anidha waxaa noqday si kale. Boga xataa waa laga hayaa halkaas, boga waa laga hayaa markaas kiniinka gaaska markaa laqo. Oo waxaa isleeyahay talo bogi ma lagaaga soo noqday, kiniinka gaaskaa laqaa. Cabaar markaa joogo xanuunka isii deynaa. Sababta gaaska waxay u kicinaa gaajada, waa cunto xumada, waa cunto la-aanta waayno. Hadda xalay waa soo dhacaa idin dhaha, sariirta kasoo dhaca, wax kasoo dhaca fadhiga oo waa is celin waaye. Hadhow kuwa waxay dhahaa se usoo dhacda, qof weynaata kanaata, qofka xanuunka markuu ka bato wuu soo dhacaya, qofka tabar isku celiya markuu waayana wuu soo dhacayaa. Commenti hadha lagugu soo qoraya. I know waxaa iga soo qoraysaa, waa ogaa. Iga daaya, Ilaahay baa idinku dhaarshana, xanuunkeyga iga bata. Haddaa is celin karo qof weyn ah hoos qaban lahaa, laakiin walaa waa is celin waa meeshaan ajiifa ahayd. Dhinacan kale usii jeeda, dhabarkayga dhinacaasa usii jeeda. Telefoonka meesha miiska saarna igu soo gariiray xilli dambe ahayd. Dad asxaabo iyo qaraabo oo Canada joogaan ay soo waceen, ayaga fiid fiid u ahayd 6 saac ka horena, ayaga 2 saac iyo bar habeennimo u ahayd. Bis anigana labadii habeennimo iyo dhowr iyo labaatan iyo ahayd. Telefoonka saan oo kale u ahaa Canada intiyaal oo kale. Saastaan telefoonka usoo jaleecay, saastaan telefoonka usoo jaleecay. Iyo xoogga aan saas isugu soo rogay aan kala hari waayo, wallahi meelashaan xun aan ku dhacay. Haddana alxamdulilah jirkaan i xanuunaya, meeshaan i xanuunayso, anaa xanuunsanaya. Maraa isdhahay gacanta cusko, wallahi waa cuskan waaye. Marki alxamdulilah khayr idin dhaafaa walaalayaal, isu duceeya hadda awoodaan, haddayda awoodina shukran. Qofna xoog kuma leh, qofka ii duceeyana alxamdulilah, ka ay duceeyana xoog ma kuleeyahay. Khayr idin dhaafaa badan.
Salaam.